Bismi illahi raxmaan raxiim. Ujeedooyinka laga lahaa wuxuu ahaa abaaraha ka jira guud ahaan Geeska Africa, gaar ahaan Jubbaland State of Somalia, saddexdan gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Marka shirkaas kolley si fiican buu noogu dhacay, waxaana ka rajaynaynaa wixii noogu soo baxay oo ahaa dal iyo dibadba in loo gurmado dadka baahan ee hantidoodii iyo xoolihii dhaafeen, biyo la-aanta iyo oonka iyo gaajaduna u weheliso, in loo gurmado dalka, dadka dalka gudihiisa ku nool iyo jaaliyadaha iyo beesha caalamkaba si wadareed ama guud ahaan loogu gurmado ayay ahayd hawshu. Annaga Jubbaland ahaan ama magaalada Kismaayo maanta shirki aan ku qabanay wax badan baa nooga hirgalay. Shirkadaha waaweyn kolley waxbay isdul saareen, shacabka iyo ganacsatada iyo businessyada yaryara lacagay isku qoreen, laakiin kuma filo baahida guud ee jirta markii la fiiriyo, kuma filo wax baahi tiraya ama haqab tirayana ma noqonayo. Waxaan rabaa anoo ka faa'iideysanaya fursaddan inaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dal iyo dibadba, in la soo gaadho loona soo gurmado shacabkooda baahan ee hantidii dhaaftay, ee loodii dhaaftay, adhigii dhaafay, geelii dhaafay, biyo la-aanta iyo oonka iyo haraadkuna u weheliyo, taas oo la gaadhsiinhayo bulsho weynta Jubbaland ama guud ahaanba Soomaalidaba si wada jira in loogu wada gurmado. Laakiin annaga pointiga aan tiigsanayna waxaa weeye, labadii sane lasoo dhaafay, maadaama oon roob ku filan la helin lagana helin gobollada Jubbooyinka, in ay jirto musiibo baahsan ama baahi guud oo baahsan kuna fiday, especially dalka dadka xoolo dhaqatada ah ay ku nool yihiin. Waxaan u baaqayaa diasporada ama dadka wax sadaqaysta ee dalkoodii iyo dadkoodii u baxay. Waxaan u baaqayaa culamaa udiinka, waxaan u baaqayaa masaajidda, waxaan u baaqayaa dowladaha, waxaan u baaqayaa xawaaladaha, waxaan u baaqayaa shirkadaha waaweyn ee dalka ku yaala iyo kuwa dibaddiisa ku yaala intaba inay nagala qayb qaataan u heeli walaalkaaga baahan. Waxaana rajaynayaa baaqaasi inuu noqdo baaq caama kana shaqeeya u gargaaritaanka ummaddan. Waxaan samaynay guddi ururisa lacagaha. Kolley rugta ganacsiga waa lagala soo xiriiri karaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo lala soo xiriiri karaa wasiirka maareynta musiibooyinka. Waxaan dhihi lahaa shacabka reer Jubbaland, reer Jubbalandow, ceello uma qodno, ceelalyana uma qodno, uma maqno. Waxa ay dadkeenu sugayaan waa innaga, waxa dadkeenu sugayaanna waa idinka, waxa dadkeenu sugayaanna waa diasporadooda iyo qurbo joogtooda iyo shirkadahooda maxalliga, kuwa outside-ka ku yaala ama banaanka iyo kuwa gudaha ku yaalaba.